Deg deg ah saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Saakay dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa ah mid aad u culus, waxaana la sheegayaa ciidankii Lafta Garan inay ku dheelmadeen fariisimo ay joogeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, weliba waa kuwii dhowaan weerarka ku qaaday halka ay ciidanka Lafta Garan isku urursanayeen oo duleedka magaalada Baydhabo ah. Kabtey ma aragtay ayaa ka dhacday, weliba waa ay kala firxadeen ciidamadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geeyey. Waxaana idinla wadaagayaa hoobiyaal, madaafiic iyo sidoo kale jugta culus oo laga maqlayo gudaha magaalada Baydhaba iyo dadkii shacabka oo hadda bilaabay in ay qalab urursadaan si ay halkaasi kaga haajiraan ama ay kaga qaxaan. Waxaa dhanka kale soo qaadan doonaa saaxiibayaal faahfaahinta israsaaseyn shalay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxaana xog faahfaahsan ku helaynaa in israsaaseyntan ay sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey oo halkaasi ka dhex qortay ama ka diiwaan gashtay, waa Puntland gudaheede, ciidamo culus oo la rabo in lagu afgembiyo Siciidani, talada maamulkaasina looga tuuro. Soo dhawow, waa eegaynaa muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa saakay oo Talaado ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 23-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Waxaan xog ku helaynaa oo ila dadka deegaanka ah ay noo xaqiijiyeen in dagaal qaraar uu ka socanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaana dhinaca kale lagu baahiyey xogtiisa baraha bulshada ee internetka, si gaara Facebook, waxaana aada u hadalhaya suxufiyiintii iyo sidoo kale warbaahinadii gudaha. Dagaalkan muuqaalo kooban oo laga soo duubay iyo sawiro laga soo qaaday ayaa la arkayay ciidamada dowladda Soomaaliya oo la baacsanayo, islamarkaasina kala firxanaya, iyadoo lagu garaacayo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal. Waxaana ay dhinacyadu dirirayeen iyagoo isku jeeda ama isku muuqda. Waxaana xog faahfaahsan ku helaynaa in dhinacyada ay iswajaheen dagaal culus oo la isku riiqmay, jilbahana la isku aastay uu ka dhex qarxay, ilaa iyo haddana waa uu socdaa, weliba saacadan oo aan kula hadlayo. Dagaalkan ma aha mid kala joogsi leh. Weliba waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay Baydhabo ay ku jirtay jawi colaadeed, laakiin hadda ay geli doonto jawi kale oo kasii daran. Dadka shacabka ah ayaa noqday walwal markaasi la nool ama waxa ay ku nool yihiin cabsi, mar walbana waxa ay isweydiiyaan halka ama jihada ay qaadi karaan haddii dagaalkan uu kusii fido guud ahaan magaalada. Dhowaan ayay ahayd, weliba maalin un ka hor, ciidanka Lafta Garan in lagu weeraro magaalada Baydhabo banaankeeda oo ay ku leeyihiin xarumo iyo sidoo kale saldhigyo iyo xerooyin. Waxaana xusid mudan in ciidankaasi dabada looga dhacay, halkaasina ay ka kala carareen oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo qorshaysan halkaasi ay ku qaadeen. Laakiin ciidamadu waa ay soo laabteen, waxayna dib markaasi u yimaadeen fadhiisimahoodii. Halkaasi ayaa saakay lagu soo weeraray ayaga oo qabaarmooga ayaana xabad lala dhacay. Waxaana xog ku helaynaa in xabaddu ay saameysay ciidankan, islamarkaasina ayaga oo ka cararaya ay qaadeen jihooyin kala duwan, haddana aan la garanaynin heebtooda iyo halka ay markaasi u firxadeen. Wax walba oo soo kordhasa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dadka Baydhabo ayaa inoo sheegaya in ay maqlayaan jugta culus ee madaafiicda iyo sidoo kale hoobiyaasha oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Waxaana dhinaca kalena loo xaqiijinayaa in aan laisku aabayeelin dagaalkanna wax walba laisku adeegsanayo. Geesta kale haddii aan eegno saaxiibayaal, ciidamo ka tirsan ee birmadka booliiska Puntland ee ciidamo watay saddex gaari oo tiknika ah, kuwaasi oo la sheegay inay taabacsan yihiin siyaasi Maxamuud Mashruuc kana yimid gobolka Bari, ayaa shalay galab ku dagaalamay koontaroolka bari ee magaalada Garowe. Israsaaseynta labada dhinac ayaa la sheegay inay ka dhalatay xiisad ka taagneyd koontaroolka, taasi oo si deg dega isu bedeshay gacan ka hadal hubaysan. Inta la xaqiijiyey, iska horimaadka ayaa sababay dhaawaca ugu yaraan laba ka mid a ciidamadii la socday Maxamuud Mashruuc, kuwaasi oo markii dambe ka baxay goobta dagaalkan uu ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Maxamuud Mashruuc ay dib u gurasho sameeyeen, iyagoo la sheegay inay gaareen agagaarka tuulada Sinuujiif ee gobolka Nugaal. Siyaasi Maxamuud Mashruuc ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ee sida weyn uga soo horjeeda maamulka Siciidani, islamarkaana lagu eedeeyay inuu xiriir la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo arrintaasi si rasmi ah aan loo caddayn karin. Dhinaca kale, Puntland ayaa saak koontaroolka bari ee Garowe waxay geysay ciidamo ka tirsan birmadka booliiska Puntland, iyadoo horay ciidamo loogu sii daabulay koontaroolka koonfureed iyo waqooyi ee magaalada. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli maamulka Puntland uu kordhiyey adkeynta ammaanka gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan koontaroolada laga soo galo caasimada maamulka.
Golaha wasiirada Puntland ayaa toddobaadkii hore ku amray hay-adaha ammaanka inaan gobolada Puntland isaga gudbi karin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, amarkaasi oo sii kordhiyey xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa labada dhinac. Wax walba oo soo kordha waa eegeynaa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Runtii tababarka noocan oo kale ah muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay qarankan ama dowladda Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaa hadda uga jeedeenba ama aada ku maqlayseen hadalka garyaqaanka oo ka soo shaqeeyey systemkii dowlad dhiska Soomaaliya markuu ugu xoogga weynaa, wuxuu isu compare gareynayay ama isdhinac dhigayay shuruucdu nooca ay kala yihiin adduunkasay kala yihiin, Soomaaliya siday ahayd iyo qaabka hadda inagu aynu ku soconno. In badan oo ka mid ummadda Soomaaliyeed dabcan burbur baa gaaray, dowladnimadeedii baa burburtay, dib bay u soo kabanaysaa, laakiin waxaa burburkii laga dhaxlay in dadkeedu ay meelo kala duwan aadaan oo qofba meel ama uu nolol ka raadsado ama uu amni ka raadsado ama uu aqoon ka raadsado iyo waxbarasho. Waxbarashadii la soo celiyey marka kulli halkaa lagu soo celiyey. Mid baa wuxuu ku hadlayaa af Chinese, maaragtay shuruuc kaluu leeyahay, waddan kale weeye, dhaqan kaluu leeyahay, culture dowladnimo buu leeyahay, culture waxbarashuu leeyahay. Mid baa Ingiriis tegey, mid baa Talyaani tegey, mid baa Ruush tegey, mid baa Carab tegey. Luuqado iyo dhaqamo iyo sistamyo kala duwan baa lagu soo bartay wax. Mid baa Soomaaliya joogay oo 120 manhaj oo laga soo guuriyey meelo kala duwan la keenay. Marka ummaduhu marka noocaasoo kale ay ku dhacaan keliya ma ahane, qofka sistamka dowlad soo gelaya, haddaad hadda halkan wax ku baratid, dhakhtarnimo aad ku baratid ama aada Ruush ku baratid ama waddanka ugu dhow oo maxaan ku idhaahdaye waddankaas ugu dhaqan dhow aad ku baratid, markaad imaanaysa imtixaan baa gelaysaa, tababar baa gelaysaa, waxaad gelaysaa maaragtay la qabsi in laguu sheego sidan ayaa looga dhaqmaa waddankan marka la joogo. Soomaaliya baa la ahaan jirtay, abukaataha maaragtay sheegay, waa aqoon soo kordhay. Comparisonka adduunka waa la sameeyaa aqoonta, laakiin soo kordhay waxaa la rabaa inaad tan aad gelisid, aysan khilaafin marka shuruucda meesha taalla, aysan khilaafin dhaqanka meesha yaalla, aysan khilaafin curfi. Wax la yidhahdaa diinta Islaamku curfi wax la yidhahdo la qadariyaa jira. Ciddan maaragtay Soomaalidu dhaqankeedu waan la qorin ma ogiye shuruucda ay ku kala baxdeen waxyaabo waxay leeyihiin dhaqan ah oo common law iska ah. Dastuur waddanka Ingiriiska inta qabatid ma dhahaysid dastuurka Ingiriiska waa kan, common law wey. Waxyaabo dhacay, dhacdooyin la aruuriyey oo laysu geegeeyey baa sharci laga dhigay. Soomaalidu marka uu dhaqmayo wuxuu yidhaahdaa waxaana ma ugubbaa mise wuxuu leeyahay maaragta wax hore annaga iyo ceel iyo waxaa la isku qabsan jiray daaq iyo dil iyo wixii marka reer hebel iyo annaga. Hadda waa family to family. Markaas fiiri, reer hebel iyo annaga maxaa noo ahaan jiray dhaqan beri bay taasna dhex marta, odayaasha hala weydiiyo waxaas. Marka shuruuc weeye laftigeeda, sharci waa curfi, Islaamkuna wuu qadariyaa waxaasoo dhan. Marka ma raba waqti badan inaan halkaa ku lushee. Waxa weeyaan waxyaabaha loo baahan yahay in la qadariyo waxa weeye markaad soo noqotid oo Soomaaliya ku soo noqotid, adeero Ruusha noo keenin, Talyaanaha noo keenin, bahalka noo keenin, cilmiga noo keen. Kabacdina adaptation in lagu sameeyo oo waddankan lagu dhex diyaariyo waxaa keenaya shuruuc. Insha Allah shuruucdaas waa laga shaqaynaya, shuruucdaas waa laga shaqaynayaa. Dabcan waddan baan nahay dowladnimadiisa mar ay burburtay, laakiin hadda kor baan u soconnaa. Waxyaabaha la yaab kale oo aada la yaabaysa mararka qaarkood, dadkii horena oo waxaan shaqooyinka yaqaanina way dhammaadeen. Wiil agaasimo waaxeeda oo wasiir hay'ad kale warqad u qoraya oo dhahaya wasiir waxaa lagu amrayaa, waa wasiir Waa hay-ad kale. Iska daa wasiirkiisa, agaasimihiisuusan amri karin oo warqad intuu u diro ku amri karin. Iska daa inay cid kale amartay, agaasimihiisa aan wasiirkiisa amri karin. Daa'iradiina waa ka baxay, bokiskii wasaaraddiisa hay-addiisana waa ka baxay. Qof uusan la level ahaynna waa amrayaa, kan la levelkaa xataa maaragtay ma amri karo. Agaasimaha, agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, agaasimo waaxeedka wasaaradda cadaaladdu ma amri karo. Yani waa dowlad dhisku sida uu daciif u yahay oo u dumay weeye. Ku'da iyo ka'da ama ku socota iyo ka socotada waa isku khaldayaan, waana secretary wax qoraya. Nin oday ahoo dadkii hore ka joogay baa wuxuu yidhi, mararka qaarkood waxaan khasbanaadaa inaan anigu warqadahay ka qorto. Waa dhab, maxaa yeele haddii qofkii aad isleedahay ma ku hubaysna wixii aad ka rabtay inuu qabto, wixii aad ka rabtay inuu qabto, waa ku khasbanaanaysaa in maaragtay aad adigu warqadaada aad qoratid ood iska hubisid waxa kaa baxaya wax tayale inay yihiin. Waxaan uga jeedaa warkaasoo dhan dadkiina halka fadhiya oon hubo inaad ka timaadeen wadamo kala duwan oo wax ku soo barateen oo sharci ku soo barateen oo aqoon kale ku soo barateen, waxaa laydinka rabaa kow, shuruucda waddankan in la tixgeliyo, dastuur la tixgeliyo, maxaa horeeyey, maxaa jiray, see wax ahaayeen, see looga dhaqmaa waddanka, in la tixgeliyo. Kow, waxa aad samaynaysid maanta xafiiskan joogtaa wax tayo leh oo dhaxalgal ah oo markaa tagtay xataa adiga lagugu xasuusan karo inaad ku talageshay inaad soo saartid. Golaha wasiiradan joognaa, garyaqaanku waa fadhiistaa golaha wasiirada, xubin buu ka yahay. Maalin walba waxaa la isku haystaa sharcigan saan isu dabamarsan yahay luqadda. Xafiiska garyaqaanka guud ama wasaaradda cadaaladdu, wasaarad hebeley, markaa adigu soo samaysay sharciga, ma af Soomaaliya kaa saxdaa, ma shuruucday ilaalisaa inaysan iskhilaafsanayn oo waddanka shuruucdiisa khilaafayn, ma sentenceska iyo ma qoraalka siduu u qoran yahay, kelimadaha maarata styleka ay u qoran yihiin bay kaa saxdaa? Haddaa kusoo tuurtid buug la malmalooqay oo maarata aad u malaysay inuu wiil ama gabar dugsi hoose dhexa ay kusoo tababaratay, muxuu qaban karaa qofkaas? Waa inuu iska fiiriyaa oo is yidhaahdaa garyaqaanku alla ile pressure badanna waa saaraa, pressure aad u fara badan oo dhaqso ah na waa la saaraa. Alla waa inuu yidhahdaa horta waxaa kugu muhiimsan luqaddu hadday doonto ha qalqalloocanaatee, xuruuftu ha isku qasnaatee, bal sharcigii horta hadhow haba la saxe, sharcigii horta maxaa maaragtay noqon karaa, maxaa khilaafaya shuruucdii waddanka, maxaa diidan xeerarka waddanka u yaallay, maxaa siyaasadihii waddanka diidan? Taa waa inuu yidhaha. Marka idinka la taliyayaasha jooga hay-adaha ayaa la rabaa maaragtay wax tayo leh inaad keentaan. Ogow, waxaa soo dirtid waxay ka turjumaysaa tayada aada leedahay. Waxa adiga aad soo dirtid waxay ka turjumaysaa tayada aada leedahay, waxay ka turjumaysaa tayada xafiiska aad joogtid, waxay ka turjumaysaa tayada hay-adda aad joogtid. Marka ha isceebayn. 70 iyo dhowr qof oo hay-addii waddanka ugu sarreysay ah, marka la yidhaahdo wasaarad hebel ama hay-ad hebel buu sharcigan ka yimid, wasiirkaaga horta waa la fiirinaya. Waxaa leeyahay, ma waxaas ku haystaa meesha, ma dadkaasaa meesha u jooga? Agaasimahaaga waxaa leeyahay, kii inkaar qabaha ahaa miyaa jooga oo saan maarata ay dadkiisa u dhaqmayaan? Marka wasiirkaagana ha ceebayn oo yaan la fiirfiirin, agaasimahaagana maaragtay ha ceebayn oo yaan la dhihin kaas maaragtay meesha waa iska joogaaye. Marka ugu horeysa waa in la bedelo agaasimayaasha iyo agaasimayaal waxeedka qeybta sharciyadana, ayaga laftigoodana dee inay maarata ay fiiriyaan, hoos u fiiriyaan, aad ay aada muhiim u tahay. Maxaa marka meesha yaalla? Tayo, tayo, tayo. Insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa in lagu khasbo ama lagu fardiyo hay-ad kasta oo dowladeed ama service ha bixiso, caafimaad ha ka shaqayso ama waxbarasho ha ka shaqayso ama ciidan ha ahaato ama sharci ha dejiso, in la adapt gareeyo. Waa hanti dadku, waa hanti. Qofka soo bartay international law Oo laakiin ku soo bartay waddan X iyo midka waddan X ku soo bartay, waxa ay isu keenayaan waa hanti, maskax bay isu keenayaan. Waa la compare garaynaya, waa la isbarbar dhigayaa. Wuxuu odhanayaa saan, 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 wax fiican baa noo soo bixi kara, laakiin waxaa fiican haddayna coordinated ahayn, isku xidhnayn, waa khasaare.